Ujeedka loo qabtay dibadbaxan maanta ruuxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ahaa mid madaxda dowladda iyo shacabka ay ku muujinayeen taageerada ku aadan maamulka gobollada Jubbooyinka iyo sida ay kaga xun yihiin dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfurta Afrika. Madaxda maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb gashay dibadbaxii maanta ka dhacay magaalada Garowe waxay hal meel si isku mid ah ugu taageereen maamulka gobollada Jubbooyinka, dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in ay faraha kala baxdo maamulkaasi.
Dadka Jubbooyinku dooni mayaan inay Soomaali barakiciyaan, dooni mayaan inay Soomaali bililiqaystaan, dooni mayaan gobollo aysan deganayn oo aysan lahayn inay u taliyaan, ee waxay doonayaan dadkoodu gobolladii uu deganaa sida sharciga waafaqsan inay maamul u samaystaan oo u taliyaan.
Waxaan leeyahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra'iisul iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay niman yahow, Soomaaliya dhibaataday soo madhay mid ka dambaysa u hadhay ma jirto. Allihiin hadduu alle yahay, Ilaahiina ka cabsada, ummaddana ka xishooda. Dadka maamulka dhistay oo shaqaystay oo idinka idiin daneeyey ka daaya dhibaatada.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha Baarlamaanka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb gashay dibadbixii maanta ka dhacay caasimadda Puntland waxay dhankooda TV-ga caalamiga ah ee Universal uga warrameen dareenkooda ku aadan dhibaatada shacabka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfurta Afrika.
Aad baan haddaan nahay shacabka Puntland u cambaaraynayna, waana ka xunnahay. Isla markaana dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan codsanaynaa intay Soomaalida wax ku maamaadaa hoostiisa eega hareertiisa ma dhigto, intay ku mashquulsan tahay Jubbaland iyo intay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe, dadka Soomaaliyeed ee laamiyada iyagoo qaawan yaalla South Africa dadkaa waxa ka qabtaan.
Waa ka xunnahay South Africa, idinkamana aanu mutaysan inaan sidaas oo kaleeto dariiqada naloogu jiido ama naloo gowraco, ilmaha iyaga biraan af lahayn lagu laayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana wax damiirka qof kasta oo Soomaalihii uu diidan yahay, kumana raacsanin, kamana ogolaanayno, uguna dulqaadan mayno. South Africa dan baa keentay Soomaaliya in looga qaxo, waa inay dantii ogaadaan.
Dibadbaxan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa uu qayb ka noqonaya dibadbaxyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo kuwa ku yaala dalalka caalamka, waxaana ay ahaayeen kuwa loogaga soo horjeeday dhibaatooyinka guracan ee dhalinyarada Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.